Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roonloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharax madaxweyne xisbiga UMP Ismaaciil Cumar Geele oo ololihiisii doorashada kusoo gabagabeeyey garoonka Guuleed Stadium ee magaalada Jabuuti. Wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha dowladii dhexe ee Soomaaliya Xasan Suudi Xirsi oo Jabuuti kusoo bandhigay buug uu kaga hadlaya nabadgelyada waddankaasi. Xuska aasaaskii ururka SNM oo jirsaday 35 sano oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo caalamiyaba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.